Maalin walba hanjabaad bay isla soo taagayaan meesha. Horta cidda loo hanjabaya waa dee. War waayo horta cidda loo hanjabaya?
Waraa cunuga lagu magacaabo Saki Honest, Siid Cali afaariis waad ka daari laadahay ama faraha waad ka qaadan laadahay. Waryaa, maalintii ilaa hadda waxaa tahay youtuberka kaliya ilaa hadeertaan arrimahaas faagfaagay.
Marnaba ha sugina inaa kiiska Said Cali ka aamusaan, amba guriga soo duubta, amba anoo magaalada jooga isduubta, amba anigoo meel maraa isduubta. Said Cali kiiskiisa waan ka hadlayaa, waan wadayaa ilaa iyo Said Cali oo tiirka tasaa lagu xiro, marada laga furo, la xaqiijinayo Said Cali yahay, dil qisaasa lagu fuliyo. Markaas unbuu buugga kiiska wiilkan uu laamaya. Laakiin inta ka sokay soo ma war guriyaa sheegteena guriyaalo soo duubta, wallahi inaan ka aamusin. Muuqaal kastana waa ku sheegaa. Maanta waxaa maraysaan inaad dhahdiin Sakiyo gurigaaga waa kanaa, guriga albaabkiisa taagana. Maxaa guriga albaabkiisa waa imaade? Soo gal walaal, walaal qaaliyaata, soo dhawow. Jamhuuriya wuxuu dheh walaal qaaliyaa tiin, walaal qaaliyaa tee, bal soo dhawow ee ficil sameey. Laakiin gurigaa hormaraya, gurigaa hormaraya, taas daciifnimo waaye. Nin raga see gurigiisa u duubanaysaa mina haddaadan wax ka qaadi karin?
Maalin walba hanjabaad bay isla soo taagayaan meesha. Horta cidda loo hanjabaya waa dee.
Doontid maalin xataa dunida ma sii joogi doontid haddii Siid Cali tiirka la geeyo. War meydkaaga famligaaga inay ku toogsadaan igu balana. Kambaala waatan maalintii Siid Cali tiirkaa la geeyo ama lagu balamo in la geeyo, adigana qabrigaaga diyaarso.
Sidaas inay xabadi kuugu dhacdo waa balan, waa la isla joogaa Kampala.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waxaan idiin rajeynaa adigu caafimaad qabo maalintiina tan muuqaalka sinabada aa ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekeen la subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan la garay, qaybta commentigana videogan la yaab kale ee aad daawan doontid waxay kaga baxay inuu la wadaag. Sidoo kale haddii aad tahay qof cadaalad jecel, muuqaalkan like gareeya. Muuqaalkan ku xumeys 5000 oo like hala gaarsiiyo. Waaya, maanta wax muuqaal ama duubi rabin oo waxaa ku dareemi kartaa saaka xataa muuqaal ma soo dhigin. Maalinta saddex muuqaal, afar muuqaal aan samey jirnay. Maanta arrimo jira awgeed nasiinaa ku jirnay. Maxaana sanaa? Laakiin hal arrinaa ka aamusi weyn. Saa ognahay, haddii aan nahay team Saki Honesty, waxaa dagaal kula jirnaa dad kasoo horjeedo kiiskan inaan runta ka sheegno oo aan gabadhan maskiinta la gubay cadaalad u raadino oo aan wixii abdada aan soo gudbino. Haddaba dadkaasi marar badan iska indha tiray warbixinada inaad soo qaato. Haddaba guriga aad degnaa ayaa wiil sheeganaya inuu Said Cali walaala yihiin video kasoo duuba oo iisoo diray, isagoo leh gurigaa ka warhayaa, Said Cali haddaa ka hari weysid waan ku dilayaa. Horta hanjabaada waan ku dilayaa ah waxay socotaa muddo 5 bilood ah, wax isbedelayna uma jeedin. 5 bilood ayaa waxaa liigu hanjabayaa waan ku dilaynaa, waan ku dilaynaa, saana ku yeelayaa. Mar liisoo diray gabar sheeganayso inay Said Cali la dhalatay.
Waryaa Sakiyo, stupid aan laga stupidsaneyn baa tahay. Ninkaaga Saki la leeyahay kiiska dib ugu soo laabatay soo maaha? Walaalkii waa ka daba hadhi la-adahay soo maaha? Baryahan oo dhan maxaa moosa inaan Kambaala yacni aan adariiskaaga iyo
Mar liisoo diray wiil sheeganaya Said Cali loo dhashtay, mar liisoo diray mid adeer sheeganayo, mar liisoo diray hubkan aa ujeedaan qoryahan anigaa liisoo diray, ayadoo liileeyahay qoryahana kugu dhacayo haddii Said Cali la dilo. Intaasoo hanjabaad ahne keliya hadal maahane wax kale oo ficil ah ma raacsiisaneen. Haddaba arrinta yaab wadan waxay tahay, marka xalayto WhatsAppka waxaa lagu soo diray video gurigee kor laga soo duubay, halkaana degan tahay, waa kaa warhaynaa, haddii arrintaa ka aamusis waa ku dilaynaa. War gurigeyga waa duuwatee, war Faaraxo waaba iduuwatee, maa imaadid? Haddaaba duubatay gurigii, aabay awoodi aa kusoo geli lahayd? Mase idinka hanjabaadihiina keliya waxay ku egyihiin saana ku yeelinaa, saana sameynayna, saana fiiri. Ninka ragga ah ficil inuu sameeya loo baahan yahay. Haddaadan ficil haynin iska aamus. Laakiin maanta dhan waxaana sameynaa. Fiiri, qof wax dili rabo ama qof ficil samey rabo kuma eka hadal keliya. 5 bilood hanjabaysaan tan iyo kiiska Said Cali markuu bilaan 6 bilood meelaha ayaa hanjabaad wadiin. Intaasoo youtuber ayaa ka hadleen sheekada. Sababta aniga iisoo fiirinaysaan wax kale maahane, aniga dadkaas waxaa ugu duwanaa dhexdhexaad miyihi oo gabadha maskiinta laga daran yahay, waxaa dhe waa laga qaldan yahay. Laakiin ummadaas kale waa aamusiseen. Aawa janaaladii buubuuni jiray warka Said Cali? Lacaga loo isticmaalay, qaarna waxaa loo isticmaalay awood sheegasho, ayagoo la leeyahay aamusa, haddii kale nafsadiina ayaa weynaysiin. Markii laga reebo aniga oo weli go-aankay ku taagan, markii ugu horeysay ee aniga rabay inay joojiyaan hanjabaad iguma bilaabeen, lacagay igu bilaabeen.
Oo waa tii aan idiin sheegay $5,000 number Sweden jooga oo dhahay qaado kiiskan, dugdug ka aamus, haba ka hadlinba, lacagta kaasoo geli lahayd muuqaaladaasi 5,000 iyo ka badan dee tahabo qaado ee mar la iska aamus. Anin waxaa ugu jawaabay iska dhaaf lacag inaa ka sameeye, xitaa muuqaalada qaar aaluul ka sameeyo, xayeysiinta xataa YouTube-ka ima saarna. Yacni meesha aan lacag uma imaanani, gabadha miskiinta ina caawiyo oo mataqaana cadaalad loo raadiya umaan. Maxaa yeelay meeshaas waxaa ka dhacay ficil aan xataa wadamadaasi cawaanta Hindida iyo dadka tinta caabuda iyo dadka lo-aha caabuda aysan sameyn, oo ah in gabar Soomaaliyeed nolosha lagu gubo, haween madow taraq iyo baasiin inta lagu bilbilay lagu gubo. Kiiskaas yaa ka aamusi karo? Markii aan lacagti qaadan waayey, dee xaniyooday fuuleen oo hanjabaaday bilaabeen. Qoray soo dir, mar gabar la iisoo diro oo hanjabayso, mar wiil la iisoo diro, mar wiil kaloo yar la iisoo diro. Haddaba waa kuma qofka mar Kambaale joogo ee mataqaanaa hanjabaadan iisoo diray iyo videogan gurigeyga? Horta videoga ma soo dhigayo meeshaan, maxaa yeelay waa video ku saabsan gurigii aan degnaa, locationkiisa, waxyaabahaas. Dee qofna ma jeclo gurigiisa inuu meeshaan soo dhigo, yacni dadkaas inaa ka cabsanaya maha micnaheeda, laakiin private ahaanba uma fiicno qofka inuu gurigiisa baraha bulshada live uu soo dhigo, inkastoo ayaga WhatsAppka iga soo direen. Laakiin waa kuma qofkaas? Haddii aad xasuusatiin wiil iisoo diri jira cod hanjabaad isagoo le Kambaala joogaa, oo mataqaa nambarkiisa xataa aan ku fiiriyay locationka oo u furnaa meel ii jirto 10 mitir joogay, wiilkii waay. Wiilkaasi haddii aan xasuusiyo, waa kii iisoo diri jiray codadkan hanjabaada ah. 4 daqiiqo oo ka mid a codadkiisa hanjabaada ila dhegeysta, aan isku soo noqonay.
Waraa cunuga lagu magacaabo Sakaonasti Siid Cali afaariis waad ka daari laadahay ama faraha waad ka qaadan laadahay. Waryaa, maalintii ilaa hadda waxaa tahay youtuberka kaliya ilaa hadeertaan arrimahaas faagfaagay. Arrimahan waad isaga bixi weyday, balse waxaa igu badana in familigaaga meydkaaga ay ku dul ooyaan ee mar kasto muuqaaladan aad soo gudbinayso waa kuwii qabri aad ku gelin lahayd. Wadadii Luul Cabdicasiis ee martayne annagaa ku marsiin doona baaba, aniga nagama badbaadaysid. Ogow, Siid Cali maalintii tiirka la geeyo adigana waad ka daba tegi doontaa, ma badbaadi doontid weligaa meel. War godkaa doonto gal. Waraa Kambaala joogtaa, meel dheer ma jirtid. Kambaala haddaan inta kugu imaano ayaan madaxaaga ka tirin doonaa xabado. Adi meel aan nooga badbaadaysa ma jirto, ama kiiskan faraha isaga qaad. Waryaa Honesty, adiga meel aad nooga badbaadaysa ma jirto. Qabriga, waryaa, qabri haddaad qodato aad gasho inagama badbaadaysid bro. Anaga halka aan ku noolnahay ma garanaysid. Waryaa, maalin kasto Siid Cali kiiskiisa waad ka hari laadahay. Siid Cali kiiskiisa waad ka hari laadahay, soo maaha? Siid Cali haddii tiirka la geeyo, adiguna waxaad ogaataa in aad ka daba tegi doonto, kama hari doontid maalin xataa dunida ma sii joogi doontid haddii Siid Cali tiirka la geeyo. War meydkaaga familigaaga inay ku toogsadaan igu badana. Kambaala waatan maalintii Siid Cali tiirkaa la geeyo ama lagu balamo in la geeyo, adigana qabrigaaga diyaarso. Teeda kale, waxaad bilowday sheekada ayaanta ah in aad codadkeena ama hadallada aan kusoo gudbinay aad kusoo baraha bulshada aad soo geliso ama YouTube-ka aad la soo aado. Waxaad ogaataa haddii hadalkan aniga aan ku dhahay adiga kaliya mooye, walaalkaa kula dhashay xitaa hadduu dhegeysto, noloshan kugu gubayaa. Waana igu balan midaas in aan soo duulo maalintii bisha Ramadaan sidaa looga baxo in aan Kambaale kula joogo. War xaafadaada adiga dhan mid mid aan war xataa meesha mujeeda kabaha aad ku siibanayso ayaan ka warqabaa aniga. Waxaan igu balan ah in aad meydkaaga meyd waad iswaaleysaa, halka mataqaanid aad ku dhiman doonto. War kiiskan maad faraha ka qaadid, kiiskan maad faraha ka qaadid. In badan waan ku dhahnay, in badan waxaad mooday inaan kuu booteynayno, balse waxaa igu balan ah maalintii Siid Cali tiirka waa la geynaa la dhaho, adigana ogow karfanta lacagta aad lacagta karfantaada meel dhigo, kula dardaaran hooyada. Waxaa igu balan ah in adigana maalintaas nolosha aan kugu gubo si loo gubay Luul Cabdicasiis ayaan adigana ku gubayaa. War musqusha aad galayso halka ay ku taala ayaan ka warhaynaa meel kasta aad gasho. War qabriga haddaa gasho xataa aniga youtuberka kaliya waxaa tahay gabadhan Ilaa iyo hadda kiiskan faraha kula ku hayo. War kiiskan faraha isaga qaad, in badan ayaan ku dhahnay. Waxaad moodaa inaan kuu booteynayno. Waryaa, in badan waxaan kuu soo dirnay aake iyo waxyaabo badan aan kugu dhehayno, maanta waan ku dili doonaa, balse waa aamini weyse, soo maaha? Maalintan Kambaala ka soo tago, war maalinta ciidda kaliya mujida, maalinta ciidda kaliya aa adduunya kusii noolaan doontaa. Maalin dambo ima sii joogi doontid. Adiga iyo Luul Cabdicasiis iyo Siid Calibo waad Israa. Adiga afdheerkaaga ayaa inagu batay, inagu batay. Mar kasto kiiskan faraha waad isaga qaadin weyse. Annagana waxaa nagu balana dhimashaa naga tuugaysa. Balse hadda xataa haddaa kiiskaa faraha iga qaada aad dhahdo, ma naga badbaadaysid. Annaga waxaad bilowday in aad hadalladeena social media aad keento, soo maaha? Erey aan ku dhahay adiga iska daa, kaligaa mooye, walaalkaa xitaa hadduu ogaado, waxaa ogaataa in adiga iyo famligaagaba dhammaantiinba meel aadnan ay ka badbaadaynina.
Shaksiga marka hadda muuqaalka guriga iisoo diray waa yarkan. Yarkaana dabagalaa ku galay, waxaan ogaaday inuu yahay qof Kambaaladan aa jooga imaaday 2 bilood ka hor. Haddaba isagaaba sharci haysanba. Maanta haddii loo isagii aan isaga halis ku jiro oo waxaa ku filan keliya inaad dacweeyo, gacanta lagu soo dhigo. Meesha sharciyada laga dhiibo dalka Uganda way xiran tahay muddo 11 bilood ay xiran tahay meeshaasi, kadib markii Soomaalida ee maasuq maasuq iyo lacag laaluush inay kala qaataan ay bilaabeen. Dowladii ayaa meeshaasi albaabada u laabtay. Dadkii Kambaala jooga marka hadda imaaday ee bilaa sharciga ah guryahooda ku jiraan ayagoo dhudhuumanaya oo ka baqaayo inay askarta arkaan, halka ninkan isaga isagoo 2 bilood joogo oo iisoo hanjabayaba anigoo Uganda joogo muddo 8 sano ka badan, sharci haysto, xitaa sharci Ugandheeska qaadan karo oo maanta askarta inuu ku dacweyn karo ayuu iisoo hanjabaa. In adeegiisa fiir. Marka dadka inay xanuunsan yihiin warar arkaani. Haddii uu ogaan lahaa dhaqanka meeshaan, inta dhuunto ayuu gurigiisa seexa lahaa, laakiin ma dacweynaani, waa ka aamusay, because waxaan ogahay inuu la mid yahay tiishka saxarada laiskaga tiro. Qof noocaasi ah hadal oo iisoo gudbiyey iyo hanjabaad oo iisoo diray waxay la mid tahay yaa iisheeg dameer iska cawaaday, wax ay soo kordhinaysa malaha. Marka yarkaasaa tala siinaa. Marka warniyo maalintii horena talaa ku siiyey, codka hanjabaad isoo dirays, nambarkaaga locationkaa furna, iska xirto locationka, iska dhaafsaan, saa lagu shirqooli karaa, adaa shirqool lagu gelin karaa. Adiga waxaa leeyahay qof aan dilaya, nambarkaa location kuu furnaa waa ku soo raacay, 15 mitir meel ay jirtaa joogto. Waxaa kuu filnayd keliya inta gaari askar soo qaato soo wato inaad dhaho keliya qofka sharci darada ku joogaa dalka, sharci ma haysto, waa lagu weyn lahayba. Adigoo hadda Xamar ka imaaday oo bilaa sharci ah inaad ahdo qofaa u doodayaa, waan ku dilayaa, saana ku yeelayaa. Warniyo meeshaan Muqdisho maaha, meeshaan dal shisheeye waay. Adigna malihid, anigana malihid. Meeshaan sharcigaa lagu joogaa, sharciga waa haystaa, adiga sama haysat. Maanta waxaa kugu filan keliya fiidiyoga ay soo dirtay ee aan leedahay gurigaaga kasoo duubtay inaa booliska la wadaago. Qof bilaa sharcigaana taa, simikaarkaaga ayna boolis kugu soo raaci karaan adigoona lagu raadinba. Marka joog, caga dhigo, wiil yaraa tahay, caga dhigo, joogaa ku dhihi lahaa. Said Cali isagaaba aakhira u socdaba, ma badbaadin kartid. Anigane Said Cali kiiskiisa youtubera u ahay, waan ka hadlayaa. Weligii ma arkin qof arrimihiisa businesska la leeyahay ha ka hadlin, ka aamus. War aniga youtuber waxaa u ahay, sidoo kale ummadda youtuber u yihiin wixii dhacay inay ka hadlaan oo reaction ay ka bixiyaan. Marka sheekadan ah waan ku dilayaa aan dhaafsiisanayn muuqaal iyo qori lasoo diro iyo gabar lasoo diro iyo arrin kaloo saan la sameeyo wax ay bedelaysa malaha. Dhowaan waxay isoo direen gabar leh Sida Cali ilmadeernahna ee sakiyo joog waa ku dilaya, gabar leh. Ayadana waa dhegeysteen amalina. Bal 3 daqiiqo kamida ayadana ila dhegeysta gabadhaasi ee soo direen. Haddii xasuustiin, waa ilowdeen kole. Gabadhaasi ayadana locationkeeda waa raacay, meesha joogta idiin sheegaya. Aa isku soo noqonay gabadhaas, horta ila dhegeysta.
Waan laga baastaraysan.
Waa ay gashay.
Xamde lagaa baqayo. Bal mar dambe adiga arrinkaas iyo wax ku saabsan inaad isku dabilan ka soo hadashid, annagaa ku tusayna inaan ku khaarijinay.
Qaarijsa.
Meel meeshaa geli lahayd, Kambaale ka geli lahayd, diyaarso. Inta kale walaalka waxa ku haysata waa qabiil, qabiilistaa tahay. Anugu kuma mooda inaan qabiilista tahay, laakiin Kambaale waxaystir way ku qarinaysaa iyo amni weeye, amnigaa ka dhex arkaysaa. Qabiilka aad u doodaysidna waxaa kugu qabto.
Gabadhan ayadana waa daba kacay xilligaasi, nambarkeeda iyo waxeeda markaa fiiriyey, Iyo weliba meesha ay joogto. Waxaa soo xaqiijiyay gabadhaasi inay ku nooleed dalka Kenya, Nairobi ay joogtay. Gabar Kambaale joogta umaba ahaynba, laakiin waxa Kambaale joogo oo mataqaanaa muuqaalkan soo qaadan waa wiilkaas. Laakiin waxaa la yaabanahay qof la garanayo gurigiisa, qof loo jeedo gurigiisa, qof la hormarayo gurigiisa, qof video laga duubanayo gurigiisa oo waxba laga qaadi karin. War haddaada wax dileen oo mataqaanaa ficil aadan sameynin, iska aamu, afkaaga iska xiro. Laakiin waxaan dilayaa, video duubanayaa, waa hanjabaya. Qofka tallaabada qaadi rabo waxaa loo baahay inuu tallaabo qaado. Ninkaa u doodaysa qofka guba soo maa kaala adiga aniga gub marka ha haddaa leedahay ninkaa u doodaya walaalkii ah waan ku dayanayaa, geesi waaye, hebelow waaye, dilow geysta, dilaa geysana haddaa leedahay, kaalay waa joogaaye igub haddaa ficil haysid waay. Qofka marba haddii damiirka uu ka tago oo mataqaana dhiig cab uu noqdo, qof kasta u doodaya. Maanta Ilaah idinku dhaaray, Said Cali aan ognahay inuu damiir laabo yahay, aan ognahay in xaaskii uu qabay ayadoo caloosha u buuxdo oo uur u leedahay, misna wado canug oo isaga aab u noqon doono, amba wiil ama gabar xor ha ahaadee, misna xushmee waaye oo xitaa mataqaan iska dhaaf xushmade, gacantiisa ka ilaalin waaye oo go-aansaday inuu gubo qofkii u doodaya. Kawar wax isba dhaamaan, macnaha wax ay isdhaamaan male, waa isku dabeecad, waa isku qaab. Wuxuu samey lahay Said Cali ama wuxuu sameeyey Said Cali ayuu isagana samey lahay. Dadka hanta iisoo hanjabayo ayagana way samey lahayn, maxaa yeelay ayagoo dhana waxay ku heshiiyeenba inay dhig cabaan, inay dhig cabaan, kana dil, kan dil, waaba lagu soo barbaariyeyba. Qofka hadda waxaas kusoo barbaarani dee waxba lama ah. Annaga inaa dhig daadina iska dhaafee, xitaa qof bilaadan gacan buu qaadi karno, because waxaan ognahay qofka dhiig bilaaadana galo inuu naarta ku waari doono, abaalkiisana jahanamo ay ahaa doonto, khaalidiina fiiha abada, weligiisna uu ka bixi doono jahanamo. Taasaa ognahay, sharciyaa baranay. Manugula soo barbaaray inaa wax dilno, manugula soo barbaaray inaa dad gooracno, manugula soo barbaaray inaa wax gubno. Sidaas ay tahay, dadka qabiil xambaarsan yihiin, waxay rabaan qabiil oo dhan ina aniga u caayo hal Said Cali. War Said Cali dadka u ka dhashtay waa dad sharaf leh, marka laga reebo afartoo qof oo aniga iisoo hanjabayso. Afartaas qofna waxay bahdilayaan qabiilka magaca leh. Oo inta ani aa kiiska Said Cali ka hadlayo, hal mar hal afkayga lagama hayo anigoo Said Cali dadkiisa u gafayo. Maxaa yeelay Luul ma gubin dadkii oo ka dhashta dhan isku tageen, ma gubin, hal shakhsiyaa gubay. Laakiin ogaada, idinkoo magac qabiil xambaarsan haddaa Said Cali u dogdiin, qabiilkaasi inuu damage gaarsiin karo halkaas nin. Said Cali haddii aad leedihiin qabiilaa ku diidaysaa, war Said Cali dhawaan mid isaga wax isku yihiin Xamar lagu dilay, anigoo ah kii u doodayo. War aniga meesha qabiil uma fadhiyo, xaasha, been ha ii sheegina. Laakiin laangaabka ayaa waxaa lagu garanayaa marka hore qof inuu ataagareeyo qabiil u maraa, qabiilaa iisoo marteen, idinkoo raba inaa igu dirtiin qabiilka oo Said Cali ka dhashtay oo aad ka dhigtiinba sheekadan in aad qabiil haysto. Way arkeen dadka, dadka waa ina garaadle, waa aqli garaadle, dadka xoolo mah. Way arkeen dadka, way qiimeeyeen. Marnaba lagama hayo afkayga anigoo leh Said Cali qabiilkiisaasaan saana, isaga unbaa haysta. Maxaa yeelay anigu mihi dadka isku Qasa. Dad waxaa jiro hal qof wax geysanayo, qabiil dhan u saameynayan, laakiin afkiina qabiil laga haya, idinka baa qabiil ku hadlayo. Intaas ay soo caynayseen aniga oo aad aflagaadada igu wadeen, idinku baa qabiil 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 ku haysan. Inaad qabiil isticmaalaysiin waxaa caddeyn u ah wiilkan. Bal wuxuu leeyahay, fiir, waa wiilkii ugu horreeyay iisoo hanjabo. Wuxuu leeyahay Said Cali qabiila ku diidaysaa.
Ninkaas faraha waa ka qaadi weysay kuwa dheh, marka qabiilkiisana faraha waa ka qaadi weysay. Laakiin waxaa igu balana xaafadaadana waa aqaanaa, waxaa igu balana inaan Kabaalo kusiiyo YouTubekaas uu kuwa noqdo, daltuubkaas uu kuwa noqdo, waana balan insha Allah. Marka edeb yeel waa kaa kari waayey cunugan Zaki maa la dhahaa, edeb yeel waa kaa kari waaye, YouTubekaas dartiisa u dhiman doontaa bro. Xaafadaadana waa aqaanaa, meesha ka meelo gelida arko ninkaas dhaafaa kaa kari waayey, afaarihiisa ka baxay, balse markaa kulanaa ogaan doontaa wasqiyo.
Said Cali qabiila ugu soo horjeeda ayuu leeyahay. Yacni qofka doqonka laangaabka markuu rabo inuu qof ataagareeyo, qabiil u maraa, isagoo rabo qabiilkaasi oo dhan in mataqaanaa oo u saameeyo amba oo qabiilkaas dhan oo ka raadsado daafac. Anigase marnaba afkey lagama hayo inaa Said Cali qabiil ku diidanaa. Maxaa yeelay shaksiyaa dilka geysta, qabiil lama geysan. Said Cali dadku ka dhashtay waa kuwa ugu badan asxaabteeda, ani kubadda wada ciyaarno, wada soconno, laa kuwaas kuwa nadiifa waay. Said Cali oo kale maaha. Marka Soomaaliya mid kala saara, shaksi iyo qabiil kala saara. Qabiil kasta mid xun wuu leeyahay, mid fiicanna wuu leeyahay, mid iska dhexaadna wuu leeyahay, sheekhna wuu leeyahay, shaydaanna wuu leeyahay.
Laakiin ma jiro qabiil wada saalixiina, ma jiro qabiil wada xunne, ma jiro. Marka Said Cali qabiil ma matalo, gacan ku dhigla waaye, xaaskiisoo gubay, canugiisoo gubay, qabiil dhah ma matalo Said Cali. Waa inaad taas garataan. Laakiin laangaabka ayaa waxaa lagu garanayaa markii uu rabo inuu mataqaanaa meel maro, qabiil isagoo wada meel mari karo, wuxuu ogyahay inuu fashil maayo. Anigaas halkan waxaa u fadhiyay 6 bilood askiin difaacaya, anigoo qabiil hal mar qabiil xataa maradii inta ma saaran. Dad qaar waxay aaminsan yihiin inaa Luul ku qabiil ah. No, Luul ani meel iskama soo galno marka laga reebo Soomaalinimada iyo islaamnimada. Laakiin waxaan aaminsana qof kastoo Soomaali ah inuu qofka kale Soomaali walaalkiis u yahay aaminsana. Taa marka laga reebo, Luul aan isku qabiil manihin. Waxa saa dhan ugu helin lahay waxay tahay waa gabar maskiina oo la gubay, Ilaahay dartiisa ugu helin lahay, lacagna kuma qaadan. Hal qofoo reerka Luul ka tirsan, wallaahi bil anaan garanin, shil in lima soo dirin. Haddaa caad qaata ah micnaha oo Luul isleedihiin caad qaatanimo ugu difaacaya, lacag uu qaatay, no way. Hal qofoo Luul reerkeeda ah oo $1 iisoo dira waa ka dhaaran karaa, afkii xataa naan saarin. Gabadha miskiinta darteed lagu soo hanjabayo intaasoo bilood, rafaadka iyo weliba hanjabaada liisoo dirayo, waxaa u maraya keliya gabadha in cadaalad hesho. Said Cali aa kuu soo haray. Marnabaha sugina inaa kiiska Said Cali ka aamusaan, amba guriga soo duubta, amba anoo magaalada jooga isduubta, amba anigoo meel maraya isduubta. Said Cali kiiskiisa waan ka hadlayaa, waan wadayaa ilaa iyo Said Cali oo tiirka tasaa lagu xiro, marada laga furo, la xaqiijinayo Said Cali yahay, dil qisaasa lagu fuliyo. Markaas unbuu buugga kiiska wiilkan uu laamaya. Laakiin inta ka sokay soo maa, war guriyaa sheegteena guriyaala soo duubta, wallahi inaan ka aamusin. Muuqaal kastana waa ku sheegaa. Maanta waxaa maraysaan inaad dhahdiin Sakiyo gurigaaga waa kanaa, guriga albaabkiisa taagana. Maxaa guriga albaabkiisa waa imaade? Soo gal walaal, walaal qaaliyaata, soo dhowow. Jamhuuriya wuxuu dheh walaal qaaliyaatiin, walaal qaaliyaatee, bal soo dhawow ee ficil sameey. Laakiin gurigaa hormaraya, gurigaa hormaraya, taas daciifnimo waaye. Nin raga see gurigiisa u duubanaysaa mina haddaadan wax ka qaadi karin? Taas daciifnimo waaye. Dadka Xamar kaasoo diraya marka adi Kambaala joog ee kule yarkaa u hanjab, wax u dir, joog, sharci maysatid, Kambaalaa joogtaa. Reer Kambaalo meeshan waa ka sahan qofka bilaa sharciga ah. Xitaa magaalada inta tago qofkaas ma soo adeegin karo, booliisaa qabanaya, caawa sharcigaa lagu leeyahay. Adigoo marka magaaladii ku joogaba qalqiil iyo sharci darro iyo weliba adoo dhudhuumanayo, miyaa anigoo Kambaalo joogo sharciga haysta ii hanjabaysaa? Anigu waa awoodaa hadda inaan ku dacweeyo, xabsi ku dhigo, laakiin kugu daysan maayo, because wiil Soomaaliyeed aad tahay, adoontan Ugandeska ma kuu dhiibayo. Yacni aniga still waxbaa iskula haray, adigas wax ma reeban. Waa iisoo hanjabtay, gurigaa duubatay, hanjabaadyo, ooyadayaa caysay, waa isoo caysay, wax ma maada reeban. Anigasa wax baa reebanaya, because waxaa jiro xadiis nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatay, oo ku leeyahay haddii aad qof isqabsatiin, nacaybka ha xoojin, laga yaabaa qofkaas inaad maalin hesii doontiin. Qofka haddaad isqabsatiin, nacaybka laasti kan ugu dambe mala furto, wax baa la reebtaa. Sidoo kale xadiiskaas wuxuu leeyahay qofka haddii aad jeclaanaysid, jaceyl waali ah siin, laga yaabaa inaad maalin un isku dhici doontiin, meel aad kasoo laabanaysaa la sameeyaa. Laakiin adiga iisu hanjabaayo wax ma reeban, hanjabaadii ugu xumeedaa soo dirtay, codadkaaga dadka waa dhegeysteen. Anigaas waxbaa iskula haraya oo waxaa laga yaabaa maalin inaad toobad keentid, aa heshii doono. Ani meelaa kasoo noqonaya jooga. Marka waa awoodaa adoo bilaa sharci ah inaan ku dacweeyo oo boolis kugu dacweeyo, aan dhaho qofkan sharci ma haysto. Adduunkana dowladda dalkan ka jirta waxay u necebta qof bilaa sharci ah. Waxaa lagu leeyahay adiga argaxisaa wataa, dalka khatar ku tahay. Adigoo noocaasa marka aan maanta 2 daqiiq kugu xiri karo ayaa waxaa leedahay gurigaada soo dubtay. Cunug yaraa taa waa lagu soo diray, Xamraa lagaa soo diray, waxaa lagu cunugaas khalkhal geli kawaal, waa ku dareemi karaa, waa lagu qalday. Qof la qaldaata kuu joojin maayo, laakiin tala u dambeysaa ku siinaya hadda dhegeyso. Niyo Kambaalaa joogtaa, sharci ma haysatid, qaxootiyaa ta, maskiina iska taa, bilaa sharciyaa taa, adigaa maanta inta toonka tago masoo adeegin kartid. Taladaa ku siinaya waxay tahay marka yaa lagaa waalin. Dadka Xamar kaa soo diraya ee qoryaha iyo balaayo isoo diray yaysan kaa waalin, joog, caga dhigaa ku dhihi lahaa. Maxaa yeele dadkan berito markii lagu xiro, booliiska Uganda kaama soo dhicin karaan, ma kaa soo celin karaan. Qabiilka xabsi u garaacanaysidna xabsi kaama soo sii day karo, oo qabiil hadduu wax deyn kara Said Cali dee lahaa. Qof kasta u fiirso, dembi u gelayaa, qabiil dartiisa u gelayaa. Markii qofkaas la qabtana berito qabiilkaasi meel cidloo kaaga haraya. Inii beriyu kule, aniga beriyaa ka ah sheekadan ayuu ku leeyahay. Marka weligaa qabiil dartiis dhiiqaha u gelin.
Qabiil wuxuu kuu tiraaya male. Shakhsiyadaada iyo sharaftaada daafaco. Kiiskan Sayd Cali hadaalin, anigu waan ka hadlayaa, wallaahi waan ka hadlayaa, oo bilaahi waan ka hadlayaa, oo tallaahi waan ka hadlayaa. Qof iga hor istaagi kara Sayd Cali kiiskiisa inaan ka hadlane ma jirto. In adeer waxaa soo sidaa, waxaa rabta gurigaa sheegtay, guryaala duuba xataa. Maxaa yeele Sayd Cali kiiskiis waa mid ummadda dhan ay u taagan tahay. Midda kale, youtuberskaasoo dhanaa ka hadla, waay secones lagu waashtay? Sababta mataqaan lagu waashtay? Aniga meelo aan la taabanina taabtay, xaqiiqadaa taabtay. Waxaan dhahay Sayd Cali xaaskiisa keliya waxaa lagu iloobi karaa in la toogto isagana, waana sida saxda adi. Qof kasta waa baqaya markaas nin dambe naag waxaad ku dila markaya. Intaasaa lagu haystaa. War ninkaa maxaa u daba dhigatay? War ninkaa walaalkeen waaye. Wax or xitaa waxaa hayaa qoraal lagu leeyahay ninkaan laandheera waa gabadhaasna waa kontonley wuu gubay, iska aamus. War xaggee lagu arkay meel la leeyahay kontonley waaye ee kana boqolow waaye? Taas micnaheeda waa inaad dhiigga dumarka aa xalaaleysateen oo gabar kasta la dili karo waa micnaha. Ha, wallahi qoraal saas ilaahay ahaaya waa idin tusi karaa. Waxay leeyihiin kontonleen waaye, sida Cali boqolo waaye, sikiyo maxaa kaa qaldaniyo ninka ragga xaniyaa u foq. Micnaha yaa baneeyey in aad gabar dishid? Naf waa naf. Amba kontonlo, amba adoo boqolo waa kontonlee dil, amba kontonlee boqol ha disho, naf waa naf. Nabigaan isku qisaasay nin naag dilay. Nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelkiisa ahaatee, ayaa u qisaasay kadib markuu gabar dilay. Qur-aankaana lagu sheegin qofka xurka qof xuraa loo dilaya. Dumarka xur maaha miya? Macnaha adoons maa lagu haystaa dumarka? Adoons macnaha dadkaa diin ma baran. Qofka diinta markuu bartaa la doodi karaa mugta. Diin ma baran. Maxaa yeelay dee diin barteen maanta iguma qabsadeen nin xaaskiisa guba maxaa uga hadlaysaa? Ee ayaga dhinacta kasoo galaan waxay dhihi lahayn ninkan xadkaa laga oofi. Laakiin waa jaahiliin. Mar haddaa jaahil tahay aad kusoo barbaartay inaad qofka dishid leh, inaad balaayo iyo fidno kicisid, yaraantaada haddii lagaa fikirin, qofka yaraantiisa haddii laga fikiro u dhamaatay. Canug intuu yaryaa laga fikiraa, waxbarasho la geeyaa, xaaraantii xalaasha kala bara. Laakiin canuga marba haddii isagoo yar hooyo aabi oo awow kusoo barbaariyeen in qofka la dili kara xalaal ay tahay, dadka hantidoodana la cuni kara xalaal ay tahay, canugaasi wax uu reebanayo mar hadduu weynaado, marka kanoo kaloo noqona isoo hanjaba isla Cali kaloo noqona. Marka ilmaha intay yaryihiin ka fikira, waxa barasho geeya, bara xalaasha iyo xaaraanta, bara wixii u fiican, wixii u fiicneen. Laakiin inta caruurta ay yaryihiin ee laleeyahay waxaa rabta waa cuni kartaa, waxaa rabta waa dili kartaa, haddee weynaadaan canugaasi hooyadiis xataa madaxu ka toganaya. Marka dadkan cawaanta iisoo hanjawaayo waa kuwo cawaan ah oo doonfaarada la mid ah oo mataqaanaa aan kala jeclayn qofkan dhiiggiisa iyo mataqaanaa xoolihiisaba. Waa dad noocaas ha ku sifeeye macnaha, because dadkan wax kale aan ku sifeeye waan waay, waan garan waaye wax aan ku tilmaamo qof u doodayo qof kaleeto, nin kaleeto oo xaaskiisa gubay. Adiga daawanayo, bal wax ku tilmaam qof u doodayo nin xaaskiisa baasiin ku qabto, wejiga ilaa iyo cagaha ka gubay. Wax ku tilmaam adiga, waa kaasaabal. Waxa keliya aan ku sifey karo waa inay doofaarka lamid yihiin. Doofaarkaa roon baa nabad ka helaysidba, waa cawaan xoolo iska socda waa. Marka guriyaa sheegtay, guryaala duubo. Sida Cali kiiskiis waan ka hadlayaa, waan wadayaa ilaa iyo laastiga, ilaa iyo meesha laisla gaaro. Anagaa hubinba Sida Cali la tooga doono. Soomaaliya cadaaladeeda aan isku haleyn karin, laakiin waxaan rajeynayaa in Sida Cali xadka laga oofin doono. Kiiskaana soo maaha saa baa u wadaya inaad saa xitaa 100 milyan keena xataa kaama qaadanayo. 100 xabad soo qaado kaama qaadanayo. Weligii ma arag qof lacag ku tugtamayo, marna qori ku tugtamayo. Go-aan qaado, ama lacag ku tugtan ama qori ku tugtan, ficil samey. 6 bilood waxaa ku haysta wax baan dilayaa, wax baan dilayaa. Meesha Xamar miya? Macnaha meesha Xamar miya? Kaali dil bal aragna haddii taa meesha wax ku dilaysay, kaali dil. Waa kanaa Kambaala joogaa. Macnaha markaa buug iyo qalin, aqoon maadi iyo diinba aadan baran, waa iska sidaan. Kambaale waxaa lagu leeyahay waxaan ku dilayaa, lama yaabay. Weligiisa wax dili jiray qofkaas waa qof dhigcaaba, macnaha weligiisa wax dhunji jiray. Markaas wuxuu umaleeyaa Kambaale Muqdisho umaleeyaa. Adeer, meesha Muqdisho maaha, sharci daraata, sharci kuma joogti. Caga dhigo, joog, caga dhigaa ku dhilaa. Meesha Muqdisho ma ah. Ya qofka marba haddii mataqaana yaraantiis wax dili jiray, arki jiray awowayaashiis wax dilaad waa arki jiray, dee meel kasta waxaa umaleeyaa meesha wax lagu dilaayno. Cawaan waayo, cawaan aqli ma jira. Walaa waa qosla markaa arkay muuqaalka, waa qoslay markaa arkay qof Kambaale joog oo kule waan ku dilayaa. Bismillaah, war wuxuu cawaansanaa, war wuxuu cawaansanaa. Bismillaah, war intaan ka badan cawaantan Uma jawaabi karee. Cawaanta cawska cuno, cawska, cawska, cawska. Wallaahi bilaahi, ariga cawska cunaad waxba dhaamin walaa ilaa ariga meel u socda meel ma kala garanayaan. Walaal, ma hubtaa meesha Kambaala joogta? Anaa kuu sheegaya, Kambaala joogta, Muqdisho maaha. Meesha wax ku cunaysa maaha, wax ku dili jirta oo aad dadka meydkooda ku laqi jirta maaha. Inay meyd cunaatee, ilaa waxaa u doodaysaa nin xaaskiisa karsade. Luul markay dhimatay, Sadeecada in loo dhigay meydkiisa ha cunay, ilaa asaa karsada mogti. Qofka hilibkoo karsado isagaa la siiyaa. Markuu dilay waxaa fiican in la dhaho adima dilino, adima dubanino, ila wuu dubtay gabadha wajiga dhan ka gubee, in la hoos dhigo oo la cun adigii waxa kuu doodaya. Saasay ahayd. Waxaa intaa ka badan kama hadli karee. Fariinta u dambaysa aa u diraayo waxay tahay: jawaandiina wata, qayladiina wata, buuqiina wata. Anina muuqaalada garbaashka Sida Cali ayaa wadaya insha Allah. Muuqaalkan kiisa ugu dambeyn, cawaantan doqomanka ah cawska cuno, fariin u reeba.